Ilaahay maadaama qalbiga uu ku jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah, asigaad caabudaysid, Rabbi wuu kuu dhow yahay, wuuna ku maqlayaa. Naxariistiisa inaad ka qorsatid ma ahan.
Ya Allah.
Naxariista Rabbi waxaa ka qorsada oo kaliya waxay tahay qoomka Rabbi haysanin, Rabbi aan aaminsanayn.
Qofkaana Rabbi haysan oo gaalka. Allah.
Wax kastoo Rabbi waa kaba filo jala wacala. Nabi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahay, waxaad i siisaa boqortooyo qof aan ibni aadan la siin doonin, hablii mulkan laa yanbaqii yaa soomeen boqorto, yani ilaa agtiis wax kama waxaad weydiiso, wax mustaxiilaad ataa Ilaahay weydiiso.
Weligii Allah.
Rabbi subxaana watacaala wuu ku siinaya. Laakiin ha dhihin un oo kaliya waxyaala oo duco qaaga, waxyaala qaarkood mustaxiilka oo weydiisan kartaa Ilaah subxaana wataala. Wax kas ilaa agtiis mustaxiil wax laayo ilaa agtiis ma jirto, wax oo si macquul ma ilaa agtiis kama jirto, macquul ilaa agtiis. Laakiin waxyaala waxaa jirto ducada mamnuuc ka ah. Masalan dhahay: Ilaahayow, ii celi inaad 10 sano 10 jir ii celi. Yani mogta taas waa mustaxiil ma ahan kaas. Yani waxay tahay ilaah sunnatullahi fi lkhalq, yani mogta Ilaah subxana watacaala in lagu celi waxaas kale yani ma ahan.
Sax.
Ilaah subxaana watacaala jala Si Ilaah ugu talagala ma ahan taasi ducada khaladkeeda.
Si loogu talagalay. Sax.
Laakiin waxaa mustaxiil ah: Ilaahay saa yani ilmihii ka yeel inay naqdaan boqortooyada adduunka, ka yeel xaramulmaki imaam ka yeel. Wax caadi waa Mustaxiil ma aha.
Waa duco wanaagsan waay.
Ha is dhihin Ilaahay kama yeelaa, la waa xaaraam taas. Rajada Ilaahay qalbigaa ku weynay. Mahma xaram markii sheegaya Ilaahay subxaana watacaala Nabi sal salam dariskiis buu ka dhigi kartaa maalinta qiyaamo.
Allah.
Inay malaayiin muslimiin uu hogaamiye uu ka dhigo mid ay ku tukadaan ay jecel yihiin wuu ka dhigi karaa Ilaah subxaana. Wax agtiis kama ahan, adiga un rajadaas dhigay.